Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, hagaha degma ganacsiyeedka degmada Togwa ee xilligani u jihaysatay jihada horumarka. Wadooyinkuna waxay qayb ka yihiin tiirarka waaweyn ee dowladda hoose ee degmada Wajaale ay sanadka 2022 diiradda saarayso, waxaana la hirgeliyey wadooyin tiro badan oo xidhiidhiya xaafadaha kala duwan ee magaalada Wajaale iyo sidoo kale suuqa magaaladaasi, si ay u fududaato isu socodka gaadiidka iyo dadku. Waxaana xaafadaha galbeedka ee magaalada Wajaale laga hirgeliyey waddo 2 kilomitir ah oo carakaawa ah, taasi oo ay baahi weyn u qabeen bulshada xaafadahaasi ku dhaqani. Waxaana wadooyinkan ay qayb ka qaadanayaan bilicda iyo horumarka magaalada Wajaale iyo inay bulshadu ka raystaan wakhtiyada roobabka iyo sidoo kale dhiirida xilligaasi go'doon gelin jirtay bulshada. Waxaana bulshada magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale ay soo dhoweeyeen waxqabadada wadooyinka xilligani maamulka Wajaale ay ka wadaan gudaha magaaladaasi. Waxaana gudoomiyaha degmada Tog Wajaale, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, oo kormeero kala duwan wadooyinka ay dowladda hoose degmada Wajaale xilligani ka hirgelinayso xaafadaha kala duwan ee magaalada Wajaale.
Waqti ka hor marka uu roobku da'o, waxa weeyaan waddada jeeda kamaana soo tallaabi jirin. Waxa weeye bajaajtu way ku dhib qabtay, haddii ay lug ahaan lahaydna lugtana waa lagu dhib qabay. Laakiin maanta waxa alxamdulilah guddoomiyihii ugu horreeyey xaafadaha galbeedka weliba sida quruxda badan leh waxa weeye waddooyinka ugu sameeyey, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaanu leenahay halkan kaga sii wad waxqabadkaagu intan yana ku koobnaane, waxa weeyaan hore hoo socdo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdilaahi Cabdi, waxaan ahay maamulaha iskuulka Albaraka qaybteeda labaad. Wakhtiyada roobka horta dhibaato fara badan waanu kala kulmi jirnay, oo soo tallaabinta carruurta ha ahaato iyo isku socodka dadka xaafadda ku nool ha ahaato, dhibaatooyinkaasi way jireen. In tiimka waddooyinkan la sameeyey oo wakhti kulaylaynu ku jirno, waxaan qabaa inay wax badan ka tari doonto dhibaatooyinkii hore ee xaafaddan hore uga taagnaa ee wakhtiyada roobka aan la mari jirin. Sida waddada kale ay noo muuqato oo kale, dad may mari jirin, gaadiid isaga hadalkiisa iska daa.
Barakaatu. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Xoghayaha iyo guddoomiyaha waan u mahad celinaynaa sida ballaadhan ee ay noogu samaynayaan dariiqyada iyo horumarka, annaga oo biyihiina sugayna insha Allah, dariiqyadiina lanoo hagaajiyey. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa intaa ayan ka badan oo ka khayr badan inay noo sameeyaan iyagana. Xilliyadii roobkan waan kadeednayn, annagii awlaadayduba waan kadeednayd, maradaan ku tacabnay baa lanala imanayay iyagoo kabihiina ka hadheen. Markaa maantana waa adiga arkaya quruxdooda iyo sharaftooda. Dadka bili'aadanka malaha xabaalunbaa deeqdee, wanaagga ay noo sameeyeen waan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay khayr ha ugu bedelo intii ka guddoomiyaha iyo xoghayaha iminka. Maasha Allah, maasha Allah, Allaha barakeeyo. Waan u ducaynaynaa walaa, waan u ducaynaynaa. Keliya waxaan sugaynaa inaa xaafad galbeed iskuul nooga dhistaan, intaasaan sugaynaa insha Allah. Waan idiin ducaynaynaa, kaana noogu soo dadaala insha Allah, noogu soo dadaala. Waan idiin ducaynaynaa, waan idiin ducaynaynaa. Intaa inay iskoysyada waxaad noogu dartaanoo keliya biyo raacinta, iskoyskaasoo kale uun biyaha saa nooga yar raacraaciya.
Wayaala Xaji, telefishinka qaranka, Wajaale.